بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد الرسول المسدد المحمود الأحمد المصطفى الأمجد، حبيب إله العالمين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبا القاسم محمد بن عبد الله وآله الطيبين الطاهرين. Ikhwatii fillah, waxaa inoo soo socday kitaabkeenni ahaa mawlidka rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam iyo akaadiibtii iyo iftirihii uu ku sameeyey wadaadkii la dhihi jiray Sheekh Maxamuud Shibli. Arrintaa iyadoo aan noqotay akaadiib iyo been aan sal iyo raad lahayn. Waa cashirkii lixaad oo ka mid ah kitaabkeenni loo yaqaanay mawlidka rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam, qeybtiisa catirta oo qeybaha uu duray ka midka ahayd. Maanta waa cashirkii lixaad iyo cadirtii lixaad ee cashirka isaga kitaabkeenna ku saabsan weeyo. Catir udgi allaahumma allahayow qabrahu qabra nabiyi alacdam sala allahu calayhi waaalihi wasalam alkariima ee wanaagsanaa bicarfin laydh ilaahow ku udgi, laydhaasoo shadiyin faafayso oo min salaatin salaad iyo wa tasliimin nabadgelyo ka ahaatay. Wadahara waxaa daahiray cinda wilaadatihi nebiga la dhalidiisa agteeda khawaariqun baa daahirtay, umuurun ay umuurun mukhaalifatun lilcaadaati ayaa daahirtay, umuur mukhaalifo ah oo caadaadka khilaafsan ayaa daahirtay, iyo waqaraa'ibun bimacnaa ay umuurun umuur, umuurtaasoo baciidatun ka fog can ilfahmi, fahmiga ka fog, umuurtaasoo macnaha waxaa weeyaan haybiyatun ay khafiyatun, qarsooni loo nisbeeyo can ilcuquuli, caqliyaalka ka qarsoonayd oon horey loo arag. Irhaasan gogoldhig darteed bayna arrintaasi ay u noqotay khawaariqda ah, ay ta'siisan linubuwati, nabinimadiisa gogoldhig uu Ilaahay u gogoldhigahaya jala wacala, iyo wa iclaaman muujin oo khalaa'iqda uu u muujinayo Ilaahay biannahu isagu mukhtaarullahi, Ilaahay kii uu doortay inuu yahay, wa mujtabaahu inuu yahay mustafihiisi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Faziidat isamaau, samadii waxay ziyaadsatay, waa samadii alatii hiya maxalu tanziili amri illaahi ahayd jala wacala, bilqadaa'i iyo walqadari wa inzaali lqur'aani, qur-aankuna uu kasoo degahayay. Xifdan bay ziyaadsatay, xifdin ay xaraasatan min aljinni laga xifdinhayo, jinkiibaa Ilaahay uu ka xifdinaya. Warudda waxaa la radiyey, ay fii tilka alleylati, leylada iyada, canhaa samada xaggeeda, almaradatu kuwii madaxa adkaa ayaa laga radiyey, kuwii madaxa adkaa ay jamcu maaridin weeyaan, iyo wadawulcuquuli wadawnufuusi nufuusta, iyo wadawnufuusi nufuusta kuwii u saaxiibka ahaa, nufuustii ashaytaaniyati ee shaydaanka loo nisbeeyey. Wa rajamat waxay rajmisay rujuumu niiraani, naaraha, macnaha waxa weeyaan rajmintoodii, ama waxa weeyaan naaraha kuwoodii wax rajminayay oo waxa weeyaan nujuumtii dhacaysay ee naarta ahayd waxay rajmisay kulla rajiimin, mid walba oo marjuum ahoo madax adag oo rajiim ah, fii xaali marqaahu, koriddiisa xaaladeeda oo uu korahayay, ay sucuuduhu koriddiisi oo waxaa weeyaan listiraaqi samci, maqalka in uu xado uu u koro, maqalka inuu samaawaadka intuu koro uu soo xado maqalka ayaa yuu rabay. Marka waxaa lagu rajmiyey oo lagu garaacay naaro shubuhaad ah oo daadanayo ayaa lala dhacay midkaa isaga. Watadallat waxaa dhowaatay markaa iyada ah, ay qarubat waxaa dhowaatay ilayhi nabiga xaggiisa sala allahu calayhi waaalihi wasalam alanjumu, xidigihii baa usoo dhowaaday, xidigihii azuhuriyati ay ilmudii'ati iftiinka loo nisbeeyey ayaa usoo dhowaaday. Wastanaarat waxaa ifay binuurihaa nuurkeeda, xidigaha nuurkeeda, wihaadulxarami, xaramka oo loo yaqaano waa xaramulmaka eh, waxaa ifay bacaadiyaalkiisi ayaa ifay, iyo wa rubaahu buuralaydiisiba. Xaramka meelihiisii hooseysay, bacaad keliya ma aha, meelaha ardada hooseyso ee waxa weeyaan aan buuraha ahayn ayaa ifay. Wa rubaahu buurihiisina way ifeen oo isku si ayay u ifeen. Wakharaja waxaa soo baxay macahu nabiga maciisa sala allahu calayhi waaalihi wasalam nuurun nuur, nuurkaasoo adaa'at ay iftay lahu isaga dartii liajlihi qusuuru Shaami, Shaam daaraheedii ay ifeen.
Daarihii alqaysariyati ay ilmansuubi ilaa Qaysar loo nisbeeyey. Qaysarku wuxuu ahaa waa laqabun min maliki Ruum, waa laqab oo melik Ruum la dhihi jiray, Ruum joogay, waxa weeye halkaa iyada a joogay, magaciisa ahaa weeye Qaysarku. Waa sidaa iyadaa. Wakharaja waxaa baxay macahu nabiga maciisa sala Allahu calayhi waalihi wasalama nuurun saa markii loo dhalay, ay waqta wilaadatihi wey, waqtigii nabiga la dhalay sala Allahu calayhi waalihi wasalama, nuurun ayaa ifay, nuurkaasoo adaa'at ay iftayba lahu liajlihi qusuuru Shaami, Shaam daaraheedii, alqaysariyati ee Qaysar loo nisbeeyey. Daaraha iyaga ayaa habeenkaa iyaga waxay u ifeen si aan la arag. Waa sidaa iyada ah. Wakharaja waxaa weeyaan oo fara'aahaa waxaa arkay nuurkaa iyaga ah ama daaraha iyaga ah waxaa arkay markay ifeen oo nuurku uu kacay, man qof baa arkay oo bibitaaxi Makkata, Mako bacaadyaalkeeda man qof fara'aahaa waxaa arkay man qof baa arkay oo bibitaaxi Makkata, meeshaa Maka la yidhaahdo bitaaxeeda, macnaha waxa weeye maxallu iqaamadiisu ay ahayd baa laga wadaa. Fara'ahaa waxaa arkay man qof baa arkay oo bibitaaxi Makkata, magaalada Maka la yidhaahdo bacaadkeedu ama ciiddeeda, daaruhu daartiisu ay ahaatay, iyo wamaqnaahu isaga maskankiisa ayaa laga wadaa. Maskankiisa iyo daartiisa qof ay halkaa iyada ahayd oo dhan ayaa habeenkaa arkay. Fara'ahaa waxaa arkay nuurkaa iyada ah iyo iftiinka iyo anwaartaasi waxaa arkay man qof baa arkay oo bibitaaxi Makkata, magaalada Maka la yidhaahda bacaadkeeda, daaruhu daartiisu ay ahaatay, iyo wamaqnaahu isaga meesha uu degan yahay ee sifadiisa aba maskankiisaba halkaa ay ahaatay. Wansadaca aliiwaanu, iiwaankii ayaa qaradhay, ay inshaqa inshiqaaqan, iiwaankii isaga ahaa ayaa qaradhay oo dilaacay habeenkaa iyada ah. Waxaa weeye iiwaanku ay inshaqa inshiqaaqan daahiran likulli man qof kulligii ayaa arkay dilaaca iyada ah. Iiwaanu Kisra ninkii la dhihi jiray iiwaankiisii iyo shuruufaadkiisii halkaa ka taagnaa. Wansadaca waxaa qaradhay al iiwaanu, iiwaankii ayaa qaradhay oo bilmadaa'ini, madaa'inta ku sugnaa, magaalooyinka ku sugnaa. Iiwaanku waxa weeye waa guriga boqortooyada waxyaabaha lagu sameeyo ee waxaa weeyaan kor loo taaga ayaa la yidhaahdaa. Alladii kaasoo rafaca uu kor yeelay Anusharwaan ninkii la dhihi jiray uu kor yeelay irtifaacuhu samkahu, irtifaaciisaba kor uu u qaaday wey. Alladii kaasoo rafaca uu kor yeelay Anusharwaan ninkaa la yidhaahdo samkahu ay irtifaacahu, kor noqoshadiisu uu kor uu u qaaday isagu oo wasawaahu ay aqaamahu uu toosiyey oo wa axkama uu sugay baa laga wadaa bibinaahu. Wasaqata waxaa dhacay 14, 14 ayaa dhacay oo min shurufaatihi, shurufaadkiisa waxyaabihii lagu qurxiyey ee manaaradihiisa ahaa ayaa habeenkaa iyada a dhacay. Alculwiyati ay almansuubati ila alculow, sarraynta loo nisbeeyey ee kor loo qaaday. Wa kasara waxaa habeenkaa iyada ama wa kusira waxaa la jabiyey milku Kisra, ninkii Kisre la dhihi jiray boqortooyadiisii ayaa habeenkaa iyada a la jabiyey oo masaa'ib baa ku dhacday habeenkaa iyada ah. Waa lihawli maa asaabahu, waxa asaga asiibay milkigiisii iyo boqortooyadiisii. Milku Kisra waxa asaga asiibay oo wacaaraahu ay ataahu isaga u yimid weeyaan. Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam xadiid saxiix oo ka sugnaaday baa waxay ahayd inuu yidhi: idaa halaka Kisra falaa Kisra bacdahu. Kisre hadduu halaagsamo, Kisre kaloo ka dambeeyo haba yaraatay ma jirto, ayuu yihi nabigeenu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa jirta, walaalayaal, dad fara badan oo Rasuulullaahi Muxamed isaa-eeyo ama xumeeyo, haddana waxa weeye diinta Ilaahay u nasab sheegan hayo ayaa jiro. Waa mushkilad inteeda le-eg difaaca shareecada Islaamka iyo kor u qaadideeda. Qof waliba oo mu'mina oo ahlu tawxiida waxaa ka saaran waajib ayaa ka saaran. Wakhamidat inniiraanu, naarihiina way dameen habeenka iyada ah, ay intafa'a niiraanu, naarihii ayaa damay. Waa waxa leylada iyada ah asiibay naarihii almacbuudati. Anniiraanu ayaa damay almacbuudatu ee la caabudahayay bilmamaaliiki, mamaaliigta xaggooda, mamaaliigtii alfarisiyati ee Faris loo nisbeeyey. Nimankii reer Faaris ahaa ee naaraha shidanhayay, naarahoodii boqortooyada ahayd baa habeenkaa iyada eber noqotay. Wahiya allatii tii weeye kaanuu ay ahaadeen yacbuduunaha kuwa caabudo, liannahum kaanuu waxay ahaayeen majuusan bay ahaayeen, majuus ayay ahaayeen nimanka iyaga.
Waa liuluuci badrihi, nebiga badrigiisa, xidigiisa, xidiga dhalashadiisa darteed. Liuluuci ay duhuuri badrihi weeyaan. Xidiga Nabiyullaahi Moxamed markuu soo dhashay, xidigii alkaamili ee kaamilka ahaa, almuniiri ee ifahayay dartii ayay u dameen. Iyo wa ishraaqi muxayaahu, nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam wejigiisa iyo koodkiisa ifidiisa darteed ayay u dameen middaa iyada. Waqaadad waxaa ciishay, ay inshafat waxaa angegtay, bilkuliyati gebi ahaanba, buxayratu Saawata, qoladaa ree Saawo la yidhaahda badyarowdoodii ayaa angegtay oo eber noqotay, eber ayay noqotay. Waa tasqiiru buxayra, baxr oo waxa weeyaan tasqiiru baxrin weeyaan, oo baxrata oo waxa weeyaan buxayraa la dhihi jiray badyarowdoodii. Waqaadad waxaa ciishay oo inshafat waxaa angegtay, bilkuliyati gebi ahaanba waxaa angegtay, buxayratu Saawata, qoladaa ree Saawo la yidhaahda badyarowdoodii baa angegtay. Wa kaanad waxay ahayd badyarowdaasi waa buxayratu Saawe, wa tusamaa aydan bicayni Saawa ayaa la dhihi jiray. Saawo waxaa la dhihi jiray isheedii ayaa la dhihi jiray, qoladaa ree Saawo la yidhahda ishoodii baa la dhihi jiray. Wa kaanad waxay ahayd buxayrada iyada ah oo ay ku taalay bayna Hamadaana, magaalada Hamadaan la yidhaahdo, Khuraasaan wey, waa Iiraan dhexdeeda weeyo. Hamadaan ibnu Faluux, nin Faluuj ninkii la dhihi jiray, Hamadaan ibnu Faluuj binu Saam binu Nuux, ninkaa isaga ah ayaa loogu magac daray oo awlaaddii Nabiyullaahi Nuux ay dhaleen ah. Wa kaanad waxay ahayd magaalada buxayrada iyada ah, buxayradaa weeye ee buxayratu Saawata, waxay ahayd bayna Hamadaana, Hamadaan magaalada la yidhaahdo, iyo wa Qummin, magaalada Qum la yidhaahdo, oo min bilaadi alcajamiyati, cajam bilaadeeda ah ayay udhexaysay. Labaduba waa wadanka Iiraan. Ayuhalqaadi, ayuhalqaadi biqum bay dhihi jiray baa jiray, saasaa jirta ikhwatii fillah. Wajafat waxaa angegay id waqti, wajafat way angegtay, id waqti kafa uu reebtoonaaday waakifu mawjihaa hirkeeda midkiisii, hirkeeda waxaa weeyaan id waqti wajafat way angegtay id waqti kafa uu reebtoonaaday waakifu mawjihaa hirkeeda midkiisii kacahayay, waqtigii uu istaagay, athajaaji ee waxa weeyaan iska daba kacahayay weeyo. Wajafat waxaa angegtay id waqti kafa uu reebtoonaaday waakifu mawjihaa hirkeeda midkiisii kacahayay, hirkeedii athajaaji ee kacahayay, yanaabiicuhaatii ka midaa iyada ah burqankeedii ayaa angegay. Macnaha waxaa weeye wajafat waxaa angegtay yanaabicuhaa tiika almiyaahi, biyaha iyaga ah midoodii qulqulaysay ee waxaa weeyaan butaacaysay ayaa angegtay, id waqti kafa uu reebtoonaaday waakifu mawjihaa hirkeeda midkiisii kacahaya athajaaji, athajaaji, athajaaji ee waxa weeyaan iska daba imanayay weeye. Waa thajaajku waxa weeye waa midka midba madka ka dambeeyo uu ka daba kacahayo, hirarkeedii noocaa ahaa ayaa angegay oo eber noqday weeyo. Awoodda Ilaahay iyo qudrada Ilaahay dartii bayna saa la noqotay. Wafaada waxaa shumay waadii Saawa, qoladaa Saawo la yidhaahdo waxa weeyaan wafaada waxaa shumay waadii Samaawa, qoladaa reer Samaawo la yidhaahdo waadigoodii ayaa shumay markaa iyada uu biyo kasoo buuxay. Bayna Shaam iyo walkuufa ayuu ahaa. Shaam waxaa la yidhaahdaa ardadan Falastiin loo yaqaano iyo waxa weeyo Suuriya hadda waddankan la yidhaahdo ayaa Shaam la isku dhahaa. Waxa weeye waddamo yar yar oo kaleoo ka dhex samaysmay baa jirto, oo hadda waxa weeye waqtiyaalihii gumaysiga ka dhex samaysmay baa jirto. Waddankaasa waxaa la isku yidhaahdaa hadda Yuhuud baa meesha timid oo Lubnaan baa iska timid oo Urdun baa timid oo waddankaasoo dhanba Shaam buu ahaa. Wafaada waxaa shumay waadii Saawata, qoladaas wafaada waxaa shumay waadii Samaawa dheh. Samaawa macnaha qolada la yidhaahdo waxa weeyo waadigoodii ayaa shumay, ama waxaa shumay waadii Samaawa, meeshaa Samaawo la yidhaahdo waadigeedii baa shumay. Oo haddii Samaawo la yidhaahdo wuxuu noqon hayaa baa la yidhi waa meel u dhaxayso bayna Maka walkuufa. Haddii Samaawo kale la yidhaahdana ama qabiilkaa la yidhaahdana waa qoladii meesha iyada ah deegaanka u lahayd weeye. Wahiya meesha iyada ah mafaazatun bahgooye ayay ahayd, ay mawduucan. Marka xaggan kale aad ka arki kartaa inuu yahay meeshu meel iska bahgooye ay ahayd. Wafaada waxaa shumay waadii Samaawa, Samaawah meesha la yidhaahdo waadigeedii baa shumay. Wahiya taa iyada ana meesha iyada ah mafaazatun bahgooye ayay ahayd, fii falaatin xaalay tahay, ay ardin.
Ardadaasoo laa maaa fiiha. Wa bariyatin bay ahayd, ay saxraaa bay ahayd, meel saxraa bay ahayd. Lam yakun ma ahaanin bihaa, ay lam yuujad fii waadi Samaawa, meeshaa Samaawo la yidhaahdo waadigeeda biyo lagama arki jirin qablu hadda ka hor. Waxaa weeyaan hay lam yakun ma ahaanin bihaa meeshaa iyada waxaa weeyaan qablu hadda ka hor maa-un biyo, biyahaasoo yanqacu, macnaha waxaa weeyaan ay yaskunu xasilahayoo degan, lidam'aani midka ooman uu ku xasilo lama arkaynin weeyaan. Allahaati ee waxaa weeyaan dhamxalagiisu iyo xalqigiisu dhuuntiisa ay angegtay ee meeshaa maro wax biyaha kamuusan heli jirin. Wa kaana mawliduhu, nebiga mawlidkiisu wuxuu ahaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ay maxalu wilaadatihi bilmowdici bay ahayd, mowdici almacruufi ee loo yaqaanay bayna annaasi dadka dhexdiisa, bilciraasi baa loo yaqaanay, ay bilbaqaaci baa loo yaqaanay, buqaacdi ayuu ahaa, biqaacdi buu ahaa, biqaacdii almakiyati ee Maka loo nisbeeyey, iyo walbaladi beledkii ayuu ahaa, alladii beledkaasoo laa yucdadu ay laa yuqtacu aan la goynaynin baa loo jeedaa, shajaruhu geediisa aan la goynaynin, oo walaa yukhtala. Wa kaana wuxuu ahaa mawliduhu nabigeena mawlidkiisa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed waali Muxamed. Wa kaana wuxuu ahaa mawliduhu nabiga mawlidkiisa sala allahu calayhi waaalihi wasalam bilmawduuci mawdici buu ahaa almacruufi ee loo yaqaanay bayna annaasi dadka dhexdiisa, bilciraasi meeshii loo yaqaanay buu ahaa, almakiyati ee Maka loo nisbeeyey, iyo walbaladi beledkii ayuu ahaa, alladii beledkaasoo laa yucdadu aan la goynaynin shajaruhu geediisa aan la goynaynin, oo wax geediisa ah aan la goynaynin buu ahaa, oo walaa yukhtalaa ay laa yanqaticu khilaahu, macnaha waxaa loo jeedaa ee halkaa iyada ah waxaa loo jeedaa nabaadkiisana aan la rujinaynin ama aan la goynaynin, oo walaa yukhtalaa waxa weeyaan khilaahu nabaadkiisana aan la rujinaynin oon qalci iyo wax noocaasa lagu samaynaynin. Waqad ikhtulifa waxaa la isku khilaafay fii caami wilaadatihi nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam wilaadadiisa ayaa la isku khilaafay, wa fii shahrihaa baa la isku khilaafay. Faqiila waxaa la yidhi fii rabiici alwal wahuwa almashhuuru weeyo. Waqiila waxaa la yidhi welida waxaa lagu dhalay filxarami baa lagu dhalay. Waqiila waxaa yaa la dhalay. Waqiila waxaa la yidhi fi safari baa la dhalay, sida ay qeyb atbaacda aalubeytka ka mida ay qabaan. Waqiila waxaa la yidhi fii rabiici athaani baa la dhalay. Waqiila waxaa la yidhi fii ramadaana ayaa la dhalay. Waqiila fii Rajab baa la dhalay baa la yidhi, laakiin qowlka hore unbaa ugu mashhuursanay ogow. Wa fii yowmihaa baa la isku khilaafay nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam la dhalidiisa yoomkeedii baa la isku khilaafay. Qiila waxaa la yidhi fii thamaaniyatin buu ahaa, sideedda ayaa la dhalay. Waqiila waxaa la yidhi 10 ayaa la dhalay. Waqiila 12 ayaa la dhalay baa la yidhi. Waqiila 18 ayaa la dhalay baa la yidhi. Waqiila 22 ayaa la dhalay baa la yidhi. 22 22dii baa la dhalay baa la yidhi. Calaa aqwaali alculamaa'i weeyo, culimada aqwaashooda, aqwaashii almarwiyati ee la wariyey, ay culamaa asiyar iyo wataariikhi sida ay yidhaahdeen weeye halkaa iyada culamaa siyar wataariikh aqwaashii almarwiyati ee la wariyey. Waraajixu sida raajixa ana annahaa wilaadada iyada ah ee nabigeena la dhalay sala allahu calayhi waaalihi wasalam qubayla fajrin, fajarka horyarowgiisa ayuu ahaa. Yowma alithnain bay ahayd, maalin ithnain ithniin ah, thaani cashara 12-ka bisha, 12 12-ka rabiici alawal ayay ahayd. Rabiici alawal bisha la yidhaahdo 12-keeda ayay ahayd markii nabiga la dhalay sala allahu calayhi waaalihi wasalam.
Allahumma
salli calaa Muxamed waali Muxamed. Waxay ahayd baa la yidhi yowma alithnayni bay ahayd, thaani cashara rabiici alawal, bisha rabiicu lawal la yidhaahdo 12-keeda ayay ahayd, oo min caami alfiili sanadkii maroodiga ah, alladii kaasoo waxaa weeyaan sadahu allahu ilaahay uu ka duuday, ay manacahu uu ka manciyey can ilwusuuli gaadhitaankii oo ila alxarami xaramka uu gaadho, oo waxamaahu ilaahay u ilaaliyey liajli rasuulullahi Muxamed buuna ilaahay u ilaaliyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xatinudgi allaahuma allahayow qabrahu qabra nabiyi alacdam sala allahu calayhi waaalihi wasalam alkariima ee wanaagsanaa bicarfin laydh ilaahu ku udgi, laydhaasoo shadiyin faafayso oo min salaatin salaad iyo wa tasliimin nabadgelyo ka ahaatay. Cashirkeenna maanta halkaa iyadaa ayuu noogu joogahayaa. Wasali allahuma calaa sayidina Muxamedin taha lamiin wacala aalihi alayibiin altaahiriin.